Ciidamada way dhinteen, dhaawac iyo dhimasho badanaa dhacday. Ayagana khawaarijta dhibkaa dhib lamid ahaa gaaray oo aad u weyn. Sidaa daraaddeed waxaan ku rahda, waxaan soo jeedinayaa in loo sameeyo wacyigelin, in furumo badan lagu furo khawaarijta. Taasaan rajaynaya insha Allah, kadibna guul way imaanaysaa haddii Ilaah yidhahdo. Aad baan ugu xumahay ina Teedaan iyo aageena usii dhawaadaan ayagoo Maxaas iyo Muquri awlaan ka walshtay. Ay kaga weydiiso dagaalkan nimankan nabadiidka ah, khawaarijta ah, ay mar walba ay wadaan oo muddo sanadaha ka socda dalka Soomaaliya. Dagaalku wuxuu u baahan yahay xal saxa in laga gaaro, sababta dagaal marka la gelayo istaraatiijiyad loo dhammaystiran yahay in lagu qaado ayaa muhiimadda ah. Nimankan khawaariijta ah waa niman falsafado kala duwan isticmaalo, waa niman markii ay dagaal inay qaadaan ay goob dagaal ay ku qaadaan ay rabaan isaga imaanayo Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, meel qalba ay ku sugan yihiin ay isaga imaanayaan. Halkaas meel ayay ku dhoorinayaan. Haddii awoodda ciidan ay joogto analyse gareeyaan, oo haddii 2000 oo askari ay yihiin, waxay ku weerarayaan 4000 oo askari ay ku weerarayaan, sida awooddooda ay u nusqaamiyaan oo meeshaas ay natiijo guul ay ugu keenaan, ayagoo weli ku wato dhagarqabayaal isqarxinaa, nafti halligayaal ah ay la socdaan. Sababtaa muhiimadda waxa ay saaraan goobta inay qabsadaan, ay xoogga saaraan sida looga kala cararo, mustaqbalkooda dambe ay u fikiraan. Marka dowladda Soomaaliya run ahaantii waa iska indhatiraysaa habkii lagu wajihi lahaay. Waxaad arkaysa dagaalkan hadda waxaa laga bilaabay sababna Hiiraan laga bilaabay, goobaha kaloo dhan waxay ku haystaan nabaday ku haystaan. Hadda ilaa iyo lix deegaan oo ka tirsan Shabeellada Dhexe ka tirsan way ka soo baxeen khawaariijta, ciidamadooda way soo qaadeen, waxay isugu keeneen, waxay kasoo gudbiyeen Jicib ka soo gudbiyeen, waxay isugu keeneen soonaha dagaalka uu ka dhacay saaka ayay isugu keeneen. Koonfur Galbeed ciidanka jooga way soo qaadeen. Dowladda sirdoon ay leedahay, way ogsoon yihiin xogahaasoo dhan, wax kuma sheegana. Waxa waaye marka waxaad u malaysaa ciidanka Soomaaliya in lagu nigi jibinaayo, shacabka Soomaaliya lagu maaragtay lagu nigi jibinaayo, saraakiil Soomaaliya in lagu laynaayo. Dagaalkani wuxuu u baahan yahay dad daacad ka ah inay hormuud u noqdaan. Ciidamada waa daacad, laakiin mentalka sare, maskaxdii sare ee inay habta la rabay daacad kama aha. Waxay ka qabaan sasay ka qabaan, waxay ka dhigeen mashruuc bay ka dhigeen, waxay ku leeyihiin dadka lagu kala gaabiyo. Arrintaasna waa arrin nasiib darro ah runtii. Shabaabku dadka ayagaa ugu nugul khawaariijta, laakiin waxay helayaan fursado ka imaanaya dhinaca dowladda ayay helayaan, taasaana sabab u ah runaantii.
Waayahay, aadaan u mahadsan tahay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay taageero ka helayaan dowladda federaalka, caalamkii sidoo kaleeto waxay ka helaan taageero. Kooxahan argagixisadu waa kooxa dhuumaaleysi ku socdo, inta badan ku dhufo oo ku dhaqaaq ah. Siday ku suurtagelaysaa in xarumo dowladeed ama fariisimo ay ciidamo dowladeed ay leedahay oo ciidamo weliba sida ognahay aada u hubeysan ay ku sugan yihiin ay ka saaraan amaba ay u suurta gashay inay ka bixiyaan awoodda saas intaas
Waxay ugu suurta gashay dagaalka dhacay dagaal ku dhufa ka dhaqaaqa ma ahayn, dagaal laysku maaragtay laysku cilaamiyey oo loo sheegay sidii dagaaladii hore dadkii ku fashilmeen oo kaleento la wada ogaa oo ahaa. Khawaariijtana fursad waxay helayaan inay dagaallo kale ku furmayn oo furmo kale aysan ku furmayn oo goobo kale colaad aysan ku furmayn, duqayn sax ah oo maaragtay targetkooda maaragtay taabanayo aysan jirin ayay ogsoon yihiin. Ciidankan ku socod halkan oo qaybta 27aad ah, ninka geesiga ah ee sharaftale oo hogaaminayo, run ahaantii Calcagay aan ku aqaano furo badan inuu ku guulaystay, wuxuu ugu duwan yahay dagaalada kale. Dagaalkaani xoogay soo wada saareen, waxay ku soo weerareen ciidan gaaraya 6500 ay ku soo weerareen, waxay kusoo taageen laba gaari oo qarax ah, waxaa ku jirta sideed ama sagaal nin oo naftihaligalyaal ah oo ayagoo dagaalama isqarxinayo. Awoodda sidaas la eg ciidan guuto ah ama laba guuto ah ma difaaci karaan run ahaantii. Shalay saaka isku qarxiyey wuxuu ka soo baxay Galguduud, ka soo baxay Maxaasa soo maray jidkii, wuxuu soo qaaday dheeraa soo qaaday. Sirdoonka Soomaaliya way ogsoon yihiin, laakiin waxa meesha ka jira waxay yihiin wax aan annaga dareemi karna, laakiin dadka shacabka iyo ciidamada qaar aysan dareemi karnaa ka jira meesha, oo la rabo dadka reer Hiiraan in lagu mashquuliyo la rabo, oo deegaanaha in lagu baabi'iyo la rabo run ahaantii.
Waayahay, suurtagal ma sii ahaan kartaa in degmooyinkan Maxaas, Moqokori iyo sidoo kale deegaanada hoos tago kooxda Al-Shabaab laga saaro, iyadoo Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kaleeto Galgaduudba qeybo ka mid ah dhanka ay xuduudka ay ka leeyihiin Hiiraan ay Shabaab ay ku sugan yihiin, in Hiiraan la difaaco oo Shabaab laga difaaco, suurtagal ma noqon kartaa?
Xaqiiq ahaantaasi waa midda aan dareemayo inay suurtagal aysan noqonaynin. Dadka hadda rabana inay suurtagal ka dhigaanna waa ahan waa dad riyoonaya, sababtay tahay nimankan intay meelo nabad ka haystaan lagama saari karo. Tirada ciidan ee khawaariijta ah waa 7500, 8000 ay u dhexeeyaan. Haddaan la kala mashquulin awooddoodana awooddooda hal meel ay isugu keenaan. Dagaal ka dhacay Aadan Yabaal dadka Soomaaliyeed waxay iloobaan wixii ay soo maraan, way iloobaan dagaalka dhici jiray Aadan Yabaal ee taliyihii xoogga dalka Soomaaliya iyo gudoomiyihii maxkamadda iyo guud ahaan ay wada joogeen. Ciidanka ay ku soo weerareen ciidan jamaca oo meel walba ay ka soo aruuriyaan ay ahayd. Hadda si lamida sidii ay ku weerarayaan ciidankan qaybta 27aad. Waxaa loo baahan yahay in laga mashquuliyo Cadala iyo dhinaca laga soo ataago, dhinacanka laga soo mashquuliyo ee maxaan ku berriga dhinaca laga soo gurmad aysan helin, aysan isu gurman furfurda isu gurman aysan la siin nimanka.
Waayahay.
Haddii kale dadka ayaa lagu haligin, ciidamada ayaa lagu laynin. Taasaan soo jeedi lahaa aniga.
Waa miis daba joog ah oo u dhexeeyey saraakiisha ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga oo tan iyo shalay ka socday xarumaha wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho ayaa maanta soo dhammaaday, sida xogaha aynu ku helayno. Kulamadaas ayaana waxaa looga tashanayay dagaalada xoogan ee ka soconaya gobolka Hiiraan ilaa howlgal guud oo laga qaado gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Galgaduud. Ajendahaas oo la dejiyey iyo saraakiil ciidan oo ku wajahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaa oo markaasi dhiig cusub looga shubi doono dagaalka halkaasi ka soconaya, ayaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa. Soo dhawaada. Saraakiisha u sarreeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto wasaaradda gaashaandhigga ayaa shalay ilaa maanta waxay u fadhiyeen kulamo isdaba joog ah oo looga arrisanayay sidii khawaarijta qeybaha ay dalka kaga sugan yihiin looga xoreyn lahaa, sidoo kalena si dhab ah loogu dhaqan geli lahaa amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan ku dhawaaqay ee ahaa in kooxda Al-Shabaab dagaal xoogan lagu qaado lagana sifeeyo dalka muddo sanad gudihiisa. Saraakiisha oo kulamadoodu maanta ay soo dhammaadeen, xogo hoose oo aynu ka helay ayaa la xaqiijiyey in lagu dejiyey khidada lagu qaadi karo weerar markaasi si wadajir ah hal mar looga qaado gobollo badan oo khawaarijtu ay ku sugan yihiin, oo ay ugu horeeyaan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Saraakiil ciidan iyo ciidamo isbishal ah oo markaasi iyagu qeybta burburinta iyo ka saarista godadka khawaarijta qaabilsan ayaa markaasi la go-aamiyey in loo diro gobolka Hiiraan, ayna ka degaan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, kuna biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan duleedka deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, taasoo maalmihii u dambeeyey khawaarijta iyo iyaga dagaal xoogani uu halkaasi ku dhex maray. Xogaha aynu ka helayno sidoo kale furinta aagaga Teedaan iyo Maxaas ayaa sheegaya in abaabul xoogan iyo dib u habeyn weyne ee halkaasi ka socoto, iyadoo ciidamo hor leh iyo mataqaanaa is urursi badan uu halkaasi ka jiro oo ku aadan sidii kooxda khawaarijta ah dharbaaxsho xoogan dib loogu dhufan lahaa. Waxaa la arkayay iyadoo ciidanka markaasi la nidaaminayo, kuwa Galmudug laga filayo inay ka imaadaan xaggeeda oo ciidanka militariga ah iyo kuwa sidoo kale magaalada Muqdisho laga qaadi doonaba waa ay ku biiri doonaan halkaasi. Waxaana soconaya abaabulkii ugu dambeeyey oo kooxda khawaarijta ah dalka looga cirib tiri lahaa guud ahaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Generaal Ibrahim ayaa isagu maalintii doraad waxa uu safar ku tegay magaalada Baydhabo, isaga iyo saraakiil la socota oo markaasi ay ka mid yihiin saraakiil ka socda xerada Turkisom iyo dowladda Turkiga, kuwa oo qorshahoodu yahay in magaalada Baydhabo ay ka sameystaan talis weyn oo markaasi isaguna ka mid noqonaya goobaha laga qaadi doono xoreynta dalka. Halkaa waxay u tageen kormeer iyo abaabul iyo inay isku dubaridaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan, si markaasi gobolada Baay iyo Bakool iyana gulufka colaada khawaarijta looga ambaqaado. Khawaarijta oo iyagu naflacaari ah, tabar badanna aan lahayn, ayaa waxa ay markaasi ku gaadaan ciidanka dowladda in ay markii ay meel weerari tagaan ay dhammaan gobolada ay joogaan waxa maleeshiyaad ka joogo hal mar isugu geeyaan halka goob oo ay weerarayaan. Khidadaas waxa keliya ee lagu dhabarjebin karo ayaa ah in weerar isku mid ah lagaga qaado khawaarijta dhammaan gobolada ay ku sugan yihiin. Waxaana dhowaan iyo maalmaha lagu soo aadanba la rajaynayaa in dagaalkii ugu cuslaa khawaarijta lagu qaadi doono haddii Allah uu dilo qadaro.